Ama beelaha Gurre, Garre, Gariire, Gurgure iyo Gaadsan iyo Gudubiirsi in laysku yidhaahdo Baha Garxajis. Dadka waynu iska xignaa. Anigoo ku hadlaya afka isimada dhaqanka beelaha Garxajis, intaa beelooda aan sheegay aanu tafiirteeda aanu ka soo jeedno, ka beel ahaan Garxajis ahaan waxaanu leenahay dadka waynu iska xignaa. Intaa soo ga'ood waa Baha Garxajis. Taytalkan aan sitaa maaha mid sahlan. Halka aan ka soo qaaday masaafadeeda iyo intay jirto waad garanaysaan. Oo aynu awoodda geeska ay dadka qowmiyadda awoodda geeska ayaynu nahay. Dadkuna hadday kala durugsan yihiin waxaa laga yaabaa in loo kala sheekeeyo. Runtii waad og tihiin wax badan baa ka dhexeeya Hargeysa iyo Diridhabe. Waxaan farriin aan idinka sidaa tahniyad iyo boogaadin madaxweynaha mustaqbalka dhow, musharax Ciro ee xisbiga Waddani. Waxaad og tihiin caleemasaarkaygu inuu ka dhacay xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Suudaan, halkaasoo aan maanta taytalkan aan idinkula hadlayo aan ka soo qaatay oo laygu caleema saaray. Marka laga soo bilaabo waqooyiga Ceerigaabo, halkuu ku aasan yahay Gurgure oo ah tuulada Gurgure la yidhaahdo ka tirsan gobolka Sanaag, ilaa iyo marka aad soo marto Boorame, ilaa Jabuuti, ilaa halkan, ilaa Mooyaale, ilaa iyo Hawd iyo Reserve Area, waa hal beel cidda wada degtaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waaba gaadhay Sakariya Nuur Saajin oo maalmihii farxadda ciidda la qaatay walaalaha ismaamulka Soomaalida ee magaalada Diridhabe. Runtii oo aan kala kulmay soo dhoweyn meeqaamkeedu oo aad u sarreeyo, saad muuqaaladaba aad ku aragtaan. Waan ka mahadnaqayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad la socotaan inaan beryahanba aan ka waday safarro aan ku gaala bixinaya Geeska Afrika oo ah tabliiq midnimada walaalaha dadka wada dhashay, walaalaha Soomaalida, walaalaha Direed, walaalaha Oromo, runtii dadka Ilaahay halkan ood wadaagta ah. Waxaad og tihiin caleemasaarkaygu inuu ka dhacay xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Suudaan, halkaasoo aan maanta taytalkan aan idinkula hadlayo aan ka soo qaatay oo laygu caleema saaray. Taytalkan aan sitaa maaha mid sahlan. Halka aan ka soo qaaday masaafadeeda iyo intay jirto waad garanaysaan. Waxaan doonayaa oo aan halkan maanta aan u joogaa oo runtii iyadana aan madax dhaqameedkoodii ee qaybahooda kala duwan ee isimada aan la kulmay, runtii igu hambaliyeeyey, shaambaddan aan kaga dhufsaday. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Sidoo kale farriini waaqaan. Waxaan farriin aan idinka sidaa tahniyad iyo boogaadin madaxweynaha mustaqbalka dhow, musharax Ciro ee xisbiga Waddani, kaas oo idin soo salaamayey. Dadkuna hadday kala durugsan yihiin waxaa laga yaabaa in loo kala sheekeeyo. Runtii waad og tihiin wax badan baa ka dhexeeya Hargeysa iyo Diridhabe. Waad ogtihiin wax badan baa ka dhexeeya ismaamulka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa u dambeeyey heshiiskiis afgarad ee dhowaan dhammaystirkiisa la filayo 26-ka Juun. Heshiiskaas cidda ugu badan ee ka macaashi doonta, cidda ugu badan ee runtii ka tirsan Itoobiya waxa weeyaan ismaamulka magaalada Diridhabe, oo runtii xarun u ah walaalaha beelaha Direed, haba ugu horreeyaan ee walaalaha Ciise iyo Gurgure. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa dadku marka masaafo dheer ayay beeshan halkan deggan ama faraha ama tirada ugu badan ah ay marka laga soo bilaabo waqooyiga Ceerigaabo, halkuu ku aasan yahay Gurgure oo ah tuulada Gurgure la yidhaahdo ka tirsan gobolka Sanaag, ilaa iyo marka aad soo marto Boorame, ilaa Jabuuti, ilaa halkan, ilaa Mooyaale, ilaa iyo Hawd iyo Reserve Area, waa hal beel cidda wada degtaa. Markaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waa maalin ciideede, inuu tiradeenna iyo tayadeenna ina tuso oo aynu ku meel marno oo aynu awoodda geeska ay dadka qowmiyadda awoodda geeska ayaynu nahay. Waxaa kaloo xusid mudan, taariikhdu waa dhigaal, waa dhito ma guurtaa. Dadka la yidhaahdo ama beelaha Gurre, Garre, Gariire, Gurgure iyo Gaadsan iyo Gudubiirsi in laysku yidhaahdo Baha Garxajis.
Dadka waynu iska xignaa. Anigoo ku hadlaya afka isimada dhaqanka beelaha Garxajis, intaa beelooda aan sheegay aanu tafiirteeda aanu ka soo jeedno, ka beel ahaan Garxajis ahaan waxaanu leenahay dadka waynu iska xignaa. Intaa soo ga'ood waa baha Garxajis. Insha Allah biidnillahi kariim, wada shaqaynteennu joogtay noqonaysaa, booqashadeennu joogtay noqonaysaa. Weliba waxaan doonayaa walaalaha ka soo jeeda ama faraca walaalaha ku abtirsada Gurgura, in qabrigii Gurgura uu ku yaalo tuulada Gurgura ee waqooyiga Ceerigaabo, inaad soo booqataan. Gacantaannu ku haynaa, waannu dayactirnaa, waannu ilaalinnaa, inkastoo aanu lahayn dhisme sida qubuuraha kale awowyaasheen Samaroon iyo Sheekh Isxaaq oo iyagu meeqaamyale dhismayaal daaraca, in isagana aynu samayno dhisme la mida dhismahaas oo oodan iyo dayactirkan kale aynu ka ballaadhino oo aynu weynayno. Insha Allah dhowaanba anaa soo dhagax dhigaya, dhammaystirkiisana waynu iska kaashan doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.